Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Somaliland waxay ka carootay shirka Jabuuti. Shirka Jabuuti waxaa lagu casuumay salaadiin ka soo jeeda Somaliland iyo sidoo kale Suldaan Saciid oo dhowaan heshiis la galay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maxay haddaba uga dhigantaha xukuumadda Hargeysa arrintan? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa walaaca Somaliland iyo sidoo kale culayska ka yimid shirka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib safarkiisa Jabuuti ee maalinta Khamiisteena soo aadan waxaa lagu wadaa inuu safar kaloo deg dega ugu baxo dalka Qatar. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safarka Qatar ee Madaxweyne Xasan, xilli loolanka Dooxa iyo Abudhabi uu ku xoogeysanayo Soomaaliya. Xubnaha madasha samata bixinta mucaaradkuna waxay gaareen xalay dalka Jabuuti, magaalada Carta. Sheekh Shariif ayaa hogaaminaya. Maxaa laga fila karaa wadahadallada Jabuuti, qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle ee kulansiinta Sheekh Shariif iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Iyo Qaramada Midoobay oo Imaaraadka ee ku sheegay inuu halis ku yahay dunida kadib markii hubaan sharci ahayn uu u qaybiyey dalal iyo kooxo lagu sheegay inay halis ku yihiin nabadgelyada. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa. Waxaan rabaa qodob dood ah inay miiska soo saaro si daawadayaashana daawanaya ay fikirkooda uga dhiibtaan ugana falceliyaan. Dalka Jabuuti waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco shir weyn. Shirkan marna waa siyaasad, marna siro badan ayaa ku duugan, marna waa xus iyo sidoo kale taariikh. Marka laga soo tago xuska iyo taariikhda ee aasaaska jamhuuriyaddii saddexaad, Madaxweyne Geelle marna wuxuu ku qarinayaa culayska gudaha, Madaxweyne Xasanna wuxuu ka qarinayaa culayska gudaha isaguna. Maxaa ka soo bixi karay kulata? Shirkan wuxuu martigelinayaa uu isku keenayaa dhaqan, siyaasiyiin mucaarada, kuwa muxaafada, kuwa xilal haya iyo dhinacyo muhiima. Waxaa shirkan ka qayb galaya xubno ka socda Puntland, xubno ka socda Waqooyi Bari, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Villa Soomaaliya, xitaa Somaliland xubno ka socda ayaa ka qayb galaya. Maxay kula tahay arrimahaas markaad qiimaysid? Maxaa kuu soo yacni sawirmaya? Madaxweyne Geelena culayska gudaha ee mucaaradka uu kala kulmayo iyo beddelka dastuurka ayaa ugu hoos jira. Nala wadaag aragtidaada, waad mahadsantahay. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dhinaca Somaliland. Dhinacyo aan la hadalnay oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay noo sheegeen in xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay ka carootay shirka Jabuuti kadib markii lagu casuumay salaadiin ka soo jeeda Somaliland iyo Suldaan Saciidkii dhowaan heshiiska la gala Cabdiraxmaan Ciro. Warar rasmiya oo ka soo baxaya ilo kala duwan oo ku sugan Hargeysa ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay si weyn uga carootay shirkan siyaasadeed, marna lagu sheega taariikhda aas-aaska jamhuuriyaddii saddexaad in lagu xusay, kadib markii lagu casuumay salaadiin madax dhaqameedyo ka soo jeeda gobollada Somaliland. Ee siday xaqiijinayaan warbixinnada hoose, waxaa suurtagala war murtiyeed shirkaas inuu ka soo baxo lagu xusaya taariikhda. Wararka waxay sheegayaan in Somaliland ay u aragtay in casuumaadda salaadiinteeda, gaar ahaan Suldaan Saciid iyo xubnaha kale, ay tahay faragelin siyaasadeed oo ka dhan ah Somaliland. Sida ay nala wadaageen dhinacyadan la hadalnay, shirka Jabuuti ayaana diiradda saaraya dhexdhexaadinta dhinacyo kala duwan. Kow, dhexdhexaadinta arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka Muqdisho. Labo, dhexdhexaadinta Waqooyi Bari iyo sidoo kale maxaabiista ku xiran Laascaanood in xal laga gaaro. Saddex, ee salaadiinta Puntland ka soo jeeda iyo kuwa Waqooyi Bari ka soo jeeda, Garaad Jaamac hogaaminayo iyo suldaanka Suldaan Saciid, in iyagana go'aan mid ay gaaraan, iyo qodobo kale waaweyn. Xubno u hadlay ee Somaliland ayaa sheegay: waxaan u aragnaa in dowladda Jabuuti ay qalad siyaasadeed gashay iyadoo ku casuunta shirkan dad aan matelin xukuumadda Somaliland. Arrintaasi waxay dhaawacaysaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kalsoonida ka dhexaysa labada dhinac, ayaa lagu yidhi. Ku darso, xiriirka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland dhowrkii toddobaadii ugu dambeey cirka ayuu isku shareeray.
Arrintaasi weji cusub ayay yeelatay, waxaana ay dhalisay in xitaa la xidho xafiiskii Jabuuti ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Inkastoo nin ku magacaaban ee xafiiskaas uu hadlo dhowaan, laakiin wararka rasmiga xaqiiqada waxay sheegayaan xafiiska in la xiray oo albaabada la isugu dhiftay guud ahaanba. Ku darso xuduudda ay wadaagaan labada dhinac, iyadana waa la xiray. Taasina waxay kuu muujinaysaa heerka yacni kala shakiga Cabdiraxmaan Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Dhanka kale, ila ku dhowdhow Suldaan Saciid ayay wararku sheegayaan intuusan u kicitamin dalka Jabuuti magaalada Carta in xukuumadda Hargeysa fariin u dirto una sheegtay inuu burayo heshiiska Ceerigaabo haddii Suldaan Saciid meel lagu xusayo jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya uu ka qayb galo. Balse suldaanka ayaa ka dhaga adeegay kana hor yimid qodobkaas sida la sheegay. Casuumaaddiisa ayuuna sii watay, taasoo ku sheegay inaysan ahayn casuumaad siyaasadeed, balse ay la xiriirta ka qaybgalka taariikh xus iyo wadahadal Jabuuti ay ku qabanaysa magaalada Carta. Waxaa la sheegay in garaadada SSC, gaar ahaan garaadada Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayo garaadka guud ee gobollada SSC iyo wakiillo ka socda dhaqanka ee kale ee garaadada in iyaguna ay qayb ka yihiin. Ku darso salaadiin jilib culus oo ka soo jeeda Puntland iyo isimo dhaqan ayaa iyaguna ka qayb galaya oo ka baxay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Arrintaas ayaa noqonaysa mid marka la qiimeeyo heshiiskii ay wada gaareen Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro caqabad xoogan ku noqonaya. Wararka la helaya waxay intaasi ku darayaan in Hargeysa iyo Garoweba ay ka fiirsanayaan inay soo saaraan qoraallo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo ay u gudbinayaan safaaradaha Jabuuti, iyadoo lagu wargelinayo in faragelin lagu sameynayo arrimaha dhinacyada heshiiskii dhowaan ay gaareen sida heshiiska Ceerigaabo. Dowladda Jabuuti ayaa markaan u muuqanaysa inay qaadanayso taba ka duwan kuwii hore, taasoo la aaminsan yahay in madaxweyne Geelle uu doonayo hal dhagax dhowr shimbir inuu ku dilo, mar inuu la loolamo Imaaraadka Carabta oo dhowaan uu weerar ku qaaday inay halis ku yihiin geeska Afrika iyo dunidaba, mar inuu la dagaalamayo Itoobiya oo dhowaan la sheegay dekedda Berbera inay xoogga saarayso, iyo mar saddexaad oo ah dhinacyada gacmaha dalalkaasi adeegsanayeen inuu la dagaalamayo sida madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maalinta Khamiisteena soo aadan ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro dalka Jabuuti. Shirka ayaana dhacaya maalinta Khamiis, waxaana qorshuhu yahay khudbado kala duwan inay ka jeediyaan, taasoo lagu xusayo dhammaan taariikhihii dhacay iyo wixii la soo marayba. Madaxweyne Geelle ayaa markaana muujinaya marjac Soomaaliyeed inuu ku wajahayo arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana muuqanaya isbeddello kala duwan inay imaan karaan. Ma cadda sida la iskula falgeli doono. Dhanka kale, xubnaha madasha mucaaradka ayaa iyaguna gaaray dalka Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gelinkii dambe aba xalay ee yacni maqribadii lagu soo dhoweeyey magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti, iyadoo la sheegay in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu xoogga saarayo ee markaan isbeddello kala duwan oo ku saabsan in Geelle isaga qudhiisu dacwad uu ka gudbiyey madaxweyne Xasan, diyaarna u yahay in la wada hadal laga galo arrimaha la isku hayo, waana qodobada ugu muhiimsan qiimeynta hadda. Shirkan ayaa marna noqonaya mid taariikheed, marna noqonaya mid siyaasadeed, waxaa sidoo kale uu noqonayaa shir dib u heshiisiin. Isha ayaa lagu hayaa ka qaybgalka dhinacyada muhiimka ah, taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee la qiimeynayo. Wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sidoo kale lagu wadaa safar kale inuu ugu baxo dalka Qatar, magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa u xaqiijiyay warbaahinteenna in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado marka uu ka soo laabto shirka Carta inuu safar kale ugu bixi doono dalka Jabuuti, waa dalka Qatar, iyadoo safarkaasi lagu sheegay inuu yahay mid gaar ah oo casuumaad ay uga timid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Dooxa. Qatar ayaa la sheegay markaan inay qaadanayso go'aano kale oo ku saabsan xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Amba bixitaanka caasimadda Dooxa dalka Qatar ayaana waxaa ka soo baxaya warar kala duwan.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa marka hore ka qayb galaya xafladda furitaanka ciyaaraha koobka adduunka ee FIFA oo ka dhici doona dalka Qatar bisha Nofembar. Dhacdadan ayaa sidoo kale noqonaysa dhacdo ugubo caalamiya oo ah markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta inay ka qayb geli doonaan tartankaas 48 kooxood, iyadoo ciyaarta furitaanka ay Soomaaliya qayb ka tahay, yacni inay ka qayb gasho madaxweynaha Soomaaliya. Qatar ayaa noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee adduunka uu u asteeyay muwaadiniinteeda iyo shacabka ku dhaqan dalka Qatar maalinta ciyaaraha qaranka Qatar, taasoo ah Talaado. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa safarkaas uu ku tegaya Dooxa inuu sidoo kale kulamo la yeesho hogaamiyaha guud ee dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, sidoo kale inuu kulamo la yeesho dhinacyada muhiimka ah ee Dooxa. Waxaana kulamadaas diiradda lagu saari doonaa qodobo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, xiriirka labada wadan iyo sidoo kale ee dhacdooyinka dhacaya. Taas ayaana ah isbeddello kala duwan oo suurtagal ka dhigaysa in loolanka Dooxa iyo Abu Dhabi ay saameyn ku yeeshaan arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag. Wararkaasi wixii ka soo baxa iyagana wareegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno. Qaramada Midoobay ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeynaya inay halis ku yihiin dunida. Waxaana lagu eedeeyey Imaaraadka Carabtu inuu jebiyey xayiraadda hubka ee saaran dalal xitaa Soomaaliya qayb ka tahay. Tan ayaa imaanaysa kadib markii la ogaaday in qalab military oo laga keenay boqortooyada Ingiriiska oo loo iibiyey Imaaraadka Carabta lagu arkay gudaha Soomaaliya, iyadoo gacanta u galay kooxa hubaysan oo ka howlgala gudaha Soomaaliya, gudaha Liibiya iyo gudaha Suudaanba. Warbixin ay soo saareen khubarada Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in Imaaraadku qayb ka yahay shabakado si qarsoodiya hubka u kala gudbiya una kala iibiya, waxaana marar badan la arkay gaadiidka dagaalka nooca loo yaqaano Nimr Ajban oo ay soo saarto shirkad Imaaraad oo lagu isticmaalayo dalal ay ku jiraan, yacni dalal ay ka jiraan dagaallo iyo sidoo kale cunaqabatayn hub. Warbixintan oo ay aqriyeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu xusay in Imaaraadku hub British laga keenay uu siiyo kooxda RSF ee Suudaan, taasoo dhalisay su'aalo cusub oo ku saabsan doorkiisa ku aadan ee dagaalada gobolka Bariga Afrika iyo sidoo kale Saaxil. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa uga digay in dhaqanka noocaane uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka, isla markaana uu sii huri karo ganacsiga hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya, halkaas oo lagu sheegay inay weli ka jirto amni darro. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si adag u beenisay eedeymahaasi loo soo jeediyey, balse dalal reer galbeed ah ayaa cadaadis saaraya in dib loo soo eego dhoofinta hubka iyo qalabka dagaal ee loo diro Imaaraadka, maadaama uu suurtagal tahay in lagu isticmaalo goobaha colaaduhu ay ka socdaan sida Soomaaliya, Suudaan iyo Libiya. Imaaraadka ayaa muddo dheer wajahayay eedeymo sheegaya inuu taageero oo uu hubeeyo kooxda RSF, inkastoo Abu Dhabi iska fogeysa eedeymahaas ku lug lahaanshiyaha colaadaha. Si kastaba, baaritaano dhowra ayaa muujinaya doorka istiraatiijiyadeed magaalada Boosaaso gobolka Bari ay ku leedahay howlgallada gobolka ee Imaaraadka Carabta. Sawirro dayax gacmeed oo la daabacay bishii Abriil ee sanadkan ayaa muujinaya diyaarado waaweyn oo xamuul ah oo taagan garoonka diyaaradaha Boosaaso, taasoo sii kicisay walaaca ah in goobtaas ay noqotay xarun saadka looga daabulo kooxda RSF. Saldhigga Boosaaso markii hore Imaaraadku u dhisay xarun tababar oo loogu talagalay ciidanka badda ee Puntland ayaa hadda isku bedelo la aaminsan yahay inuu yahay saldhig ee si buuxda Imaaraadku u maamulo oo aysan wax kormeer oo macno leh markaasi ku lahayn mas-uuliyiinta Puntland iyo kuwa Soomaaliya. Warar kaloo soo baxaya ayaa sheegaya in falaqeeyaal sirdoon horaantii sanadkan sheegeen inay arkeen raadeerka hawada badda, waa raadeerka markaasi awoodda badan ee Elem ee markaasi lagu sameeyey Israa'iil, kaasoo lagu rakibay xeebaha badda Puntland. Nidaamkan ayaana saameyn ku yeeshay, sida lagu sheegay, dhinacyo kala duwan oo muhiim. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. La joog Suldaan TV.
Warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan, falaqayn siyaasadeed ayaad ka heli doontaa insha Allah.